Kulankan oo qabanqaabadiisa ay iska kaashadeen waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu taageerayay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabihii u qabsoomay 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo sharciya laga qaado dadka carqalada ku ah nidaamka dowladnimada. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa daahfuray kulanka.
Waxaa marka bilaabmay maalmahan ama hadda shalay ujeedeen golaha baarlamaanka qaybtiis in ay ka bilowday fowdo kalfadhiga dhexdiisii. Runtii baarlamaanka waxaa loo abuuray ama waxaa laga soo doortayba shacabka ayaa soo doortay, waxayna ku joogaan meesha matalaadda shacabka. Waxa weeye inay ka shaqeeyaan horumarka waddanka ayaa loo geeyey meesha, bulshadana ay matalaan, laakiin in ay ka hor keenaan bulshada dowladda looma keenin meesha. Waxaan leenahay marka wixii shalay meesha ka dhacay, baarlamaanku waxay qaybtiis, weliba baarlamaanka ma ahay, ragga qaybtiis waxay ka sameeyeen waxyaalo aan u cutamin shacabka, shacabkii soo doortay.
Nabadoono, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin oo ka hadlay goobta ayaa si qoto dheer uga hadlay horumarka xilligan ka socda guud ahaanba deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxay xuseen in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada ee ka jira Puntland.
Siciid Cabdulaahi Denina haddeer inta uu joogay meel kasta xasishay, meel kasta oo bahal ku jiray inay xashishay baanu marag Ilaahay ka nahay. Oo waxaa ugu weyn Boosaaso oo bahalgaleena oo Daacish iyo Gaalkacyo labadaba qaabka ay tahay maanta inuu wax ka bedelay.
Janaaladii ciidamada qaranka ka shaqayn jiray buu howlgeliyey. Oo caawa waxaan xusuustay Xergoble markii ciidamadu dul deganaan jireen waagii Sheekh Cabdilaahi Yuusuf baa waxaan ugu tegey Carays, Jenaraal Carays, anigoo nabad kala hadlaya. Waxaan ugu tegey Jenaraal Cabdisalaan Cali Shire, waxaan ugu tegey Jenaraal Goray Cawl, Jenaraal Siciid, afar jenaraal. Waa yaabay, qarankii Soomaaliyeed baa Madiinu soo noqday. Raggii buu Siciid Cabdilaahi soo celiyey oo caawa kontareefaanu dayactiray oo Abqaale dayactiray oo xeradii Xurguble oo guutooyinka militariga qaranka Cumar Gacali fadhihi jireen hagaajiyey oo Sanaag ciidamadii ka hagaajiyey oo Puntland wasiiro iyo amni geeyey Boosaaso oo Gaalkacyo geeyey. Maanta ninkii bannaankaa seexda waa ku gamaayaa.
Meesha la dhaho Boosaaso waxay ku soo jirtay dhibaatooyin aad u fara badan oo xal loo waayey. Dowladda Deni waxay ku guulaysatay number one hooyadii Puntland inay nabadayso oo lagu guulaysto in ay nabad hesho. Isaga noloshiisa Puntland inta ay dhibaatada Boosaaso ku jirtay kama uu hadlin. Maanta oo ay nabad heshay Boosaaso inuu calaam su'aal u soo qaato waa khalad.
Baarlamaanka badankiisu ma wada aha. Waxaa la yidhi baruuraha baruur baa qurmisa, dad baa qurminaya. Shalay hadalkii dhacay oo Puntland oo dhan lagu madax goostay oo anshaxeeda wax laga sheegay oo amnigeeda wax laga sheegay oo dhaqankeeda wax laga sheegay oo xukunkeeda wax laga sheegay oo shacabkeeda wax laga sheegay, mid loo adkaysan karo maaha. Ma aha mid geli kara cayaar geli kara maaha, mid laysku dhaafi karo maaha. Waxaanu leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, nin walba sharcigaa ka sarreeya.
Waxaanu aaminsannahay, waxaanu xaqiijinaynaa, waxaanu marakannahay in waddadii horumarka haddeer cagta la saaray. Waxaanu leenahay ninkii ka hor yimaadaa liibaane waa mid sikalaysan ee ma aha mid samaan doonaya.
Annaga ayaa og amni darro maanta Puntland ka jidha ma jidho. Puntland maanta waa nabad, waa meel lagu hiran karo, waa meel lagu soo dhowaan karo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa wiil dhashay ma dhaansho. Dowladdu 9 bilood bay jidhay. 9-ka bilood ay jidhay intay qabatay haddii intii kuwa hore badan baan qaban.
Islaan Mahad Islaan Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulankan ay yeesheen shacabka qaybihiisa kala duwan ee gobolka Karkaar.
Inaad adigu sheegto dalkaaga dhibaato aan ka jirin iyo ceeb aan dalkaagu lahayn, adigoo weliba xasaanad leh, arrintaas waxaanu qabnaa inayan qaban reer Puntlandna geyin in sidaas looga hadlo. Cidda ku hadashayna waxaanu qabnaa inayan ka mudnayn ciddii soo dooratay oo ay matalayeen oo reer Puntland ah inay yidhaahdaan Puntland wax amniga kama jiraan. Puntland waa 9 gobol, 9-ka gobol oo Puntland oo jira.
Waynu ka warhaynaa gobolka maanta dadkiisa uu ku nool yahay welwelka iyo walaaca amni gobolkeeya ma jiro. Gobol walaac iyo walbahaar amni ay ku nool yihiin dadka ku nool oo reer Puntlandihi oo jiraa ma jiro.